Mar kaleetood Axmed Madoobe araxda laga jabshay, lafdhabarta ayaa looga istaagay, ase caadi inta loo qabtay abash la siiyey. Caawo tan aan kula hadlayo saasaa inta loo qabtay aan dhabarka horta laga jabiyey laba mar, weliba lagu istaagay. Sida aad halkan ka aragtaan, ciidamadii la magac baxay Abris oo shalay uun tababarka loo soo celay, isla shalay galab la diiwaan geliyey, isla shalay galabtii la qalabeeyey oo hubkooda loo dhammaystiray, saakay 5-tii saacna laga diray magaalada Kismaayo oo halka addooman looga daabulay. Caawa halkaas iska xaadiriyeen horta xeebta Raaskambooniyay iska xaadiriyeen. Axmed Madoobena bay ayaa la yidhi. Horta Axmed Madoobe mar kaleetood araxda inta la qabtay ahash la kala siiyey, caadiyaa loo jebiyey horta odayga. Ciidamada iyo waraysiyo laga qaaday, sababta ayadoo shalay tababar loo soo xiray, waqti la soo geliyey, isla shalay si degdeg ah loo qalabeeyey, maantayna inay Raaskambooni qabtaan loo diray, ay isla maantayba Raaskambooni ayagoo isdhiibayaal ah isaga xaadiriyeen. Jawaabay ka bixiyeen, jawaabtiina dadka Soomaaliyeedaan la wadaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idiin wadaagay garaadkii guud ee beesha Kumade, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Hadda waa garaadkii guud ee beesha Kumade oo yidhi Axmed Madoobe wuxuu la meel joogaa Bashaar al Asad, wuxuuna uga sii liitaa waxna ma baran, diini iyo maadi midnaba, dugsi hoose, dugsi dhaxay, dugsi sare, jaamacaadna midna sooma dhigan. Waana in laga qabtaa dalka oo taariikhda loo geliyaa dictatoorkii ugu horreeyey ee maamul Soomaaliyeed laga qabtay. Bal wax yar muuqaalkiisii aan daawan.
Axmed Maxamed Islaamna wuxuu noqonayaa sidii Bashaar al Asad oo maanta gacantiisa Syria waddan kale uu sii baxsaday. Axmedna wuxuu noqon doonaa dictatorigii ugu horeeyey ee waddanka Soomaaliya oo maamul goboleed fadhiya baxsad ka noqda deegaanada Jubbaland, isagoon ka fikirin owlaaduu dhalay mustaqbalkooda, dastuurkii Jubbaland sharciga lagu shaqaynayen.
Waxaan isla qirsannahay xilligan, waxaan isla qirsannahay in Axmed Madoobe uu yahay kansar dadka Soomaaliyeed ku yaalla horta. Hase haatee muuqaalka garaadka waan u soo laabanayaa. Muuqaalku waa dheeryahay, waan idiin sii daynayaa, waad arki doontaan. Laakiin ciidamadii dhabarjabka ku naqday Axmed Madoobe qac ka siiyey caawa wadkiisii uga darnaaday ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago xaaladooda iyo sababtay u soo tageen. Hase ahaatee inta aanan dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, leegta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiiyo. Page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Farow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waayadan waxay ka shidan tahay sheekadu Jubbaland. Xaaladdu horta halkaas ayay jirtaa. Axmed Madoobe shalay ciidamo ayuu si degdeg ah tababar loogu soo xiray magaalada duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamadaas magaca halisaha loo bixiyey oo cabsi cabsi ah, magacaas oo la yiri Abris. Abris qofkii yaqaan waa yaqaan.
Qofkaan aqoonina waa bahal halistiisa leh. Hadda inaan sharco waqti uma haayo. Ciidamadii isla shalay ayaa qaar darajooyin la siiyey, qaar maxay ahaaday lacaga xataa la siiyey, la diiwaan geliyey, hubkooda loo dhammaystiray, gaadiidkooda la siiyey. Saakay 5-tii saacna magaalada Kismaayaa gawaari looga daabulay, waxaana loo diray inay soo qabtaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu waday maanta inuu tago magaalada Raaskambooni, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka lugta u qaabilsan, iyo Cornel Ciraaq iyo rag kaleeto, iyo guud ahaan deegaankaba inay soo qabtaana loogu talagalay. Hase ahaatee meeshay wax soo qaba lahaayeen ayagiyaaba isdhiibayba, ayagiyaa tegey oo yidhi: annaga 13 sano oo naga horreysay ciidamadii shaqaynaayay waxay waayeen annagu ma arkayno, mana u dagaalamayno. Eragaas horta iga gadmay aniga. Ciidamadii iga horreeyey 13 sano dagaalamaya waxay waayeen, darajaday waayeen, xaquuqday waayeen, munaasabaday waayeen, maamuuskii ay waayeen, annagu raadi mayno wax ayagu ay u dagaalami waayeen, uma dagaalamayno. Kelmaddaas anigu waa iga gadan tahay horta, si la yaqaanay iiga gadan tahay, warku isisaar ma lahayn. Hase haatee warka iska dul saarnaamay, ciidamada Raaskambooni ay iska xaadiriyeen, waa isdhiibeen. Axmed Madow lafdhabaraa ka jabtay, odayga dhalaa lagu jabshay. Axmed Madow baybaayale waa ka tegayaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu markay hoogi rabtay habarta haykaley tidhaahdaa, macalgaraadkii guud ee beesha Kumadaa soo ehbiyey, macalgaraadkii guud ee beesha Kumade ayaa soo ehbiyey oo yidhi: niyahow, kan saraa tahay, naga tag. Odayga meesha ugu xumeedow gaaray. Mar haddii garaadkii ehbiyey, ciidamadii ka tageen, saraakiisha iyo siyaasiyiintii weerarayaan, Daarood u soo hiili waayo, ama Qabsama ha ahaado, ama Kumada ha ahaado, ama Kablaale oo dhan ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Sida Daarood ha ahaado, ama Lelikasayo Owrtabla ha ahaadeen, qof usoo daraanisa haddii la waayo, odayga dameeshuu ka baxa waa ujeedaa. Waktigayow naga dhuminina, ha naga boobsiiyo, ha naga boobsiiyo, ama sida Bashaar al Asad ha iska ordo oo ha qaxo Kenya iyo Etoobiya, meelaha magan haga raadsado. Inuu tagayo Addis Ababa jiraaba la sheegayo, is waddankaba joogini ama heesdiibo waa dhan yahay. Waraadiyaada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Ayaada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.